Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urinayso caraftiisa, gacantaada ka hari maayo. Ma aha xawaaj qalalan oo runtii aad ka naxayso, waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato dereerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla, Cabdalla Dheere. Haatana waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankani Britain ayaa waxaa runtii ka socda dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha oo dad aad u tiro badan ay aad i aad ay dhaqaalo daro ay kaga cawanayaan. Council taxka ayaa maalmihii ugu dambeeyey loo soo dirayay dadka waddankan ku nool dabaqad kasta oo ay markaasi ay ku nool yihiin. Dadka ayaa waxa ay arkayeen in lacagaha council taxka qiimahooda uu aad i aad u sii kordhay, islamarkaasina dadka ku nool waddankani qaar badan oo ka mid ah ayaa bil waliba waxay dhiibayaan lacag aad u tiro badan. Dadka qaata lacagaha dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano benefitka ayaa qaar ka mid ah lacagaha lagu soo charge gareeyey ee council taxka waxa ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 1890 poundka lacagta waddankan Britain. Inta badan guryaha waddankani ayaa waxa ay leeyihiin category-yo ama heer kala duwan oo lagu dhiibo canshuurtooda. Category-yadaas ayaa waxa ay kala yihiin A, B, C, D and E, oo ah runtii guryaha qiimahooda markaas u dhexeeyo 100,000 ilaa iyo half million ama 500,000 oo poundka lacagta waddankani Britain. Council taxka ayaa waxa uu qasab ku yahay qof waliba oo ku nool waddankan Britain. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, council taxku appeal ma laga qaadan karaa? Laakiinse sida aad la socotaan, council taxku waa midda keliya oo waddanka dhaqaalihiisa lagu kabo, islamarkaasina hay-adaha kala duwan ee waddankan Britain ee caalamkaba wadamadooda midda keliya ay ku horumareen ay tahay lacagaha council taxka, oo qaarna militariga la siiyo, qaarna qashinka guryaha laga aruuriyo, ciidamada booliska, kuwa damdamiska iyo waxyaabo badan oo local authority-yada ama degmooyinka dhexe ee waddankani ama wadamada caalamka markaasi lagu horumariyo. Council taxka ayaa appeal aanan laga qaadan karin, maadaama council taxku ay sameeyeen dowladda dhexe ee waddankani Britain. Council taxka ayaa qofka waxaa laga doonayaa marka lagu soo diro lacagta muddada 12-ka bilood ee markaasi lagaa doonayo in aad dhiibto, in aad si installment aad ku dhiibi karto. Qofka ayaa waxa uu dhiibayaa paymentiga ugu horeeya ama lacagta ugu horeysa horaanta bisha Abriil ee haatan ay muddada labada sitimaan ka yar ay ka dhiman tahay. Kadibna qofka waxa uu dhiibayaa muddo 10 bilood ah lacagta loogu talagalay in bil waliba horaanteeda ilaa iyo afarta bisha ama afarta bil waliba ilaa iyo bisha January ee sanadka 2025-ka uu bil waliba uu lacagta installmentigaasi uu dhiibo. Qofka maxa uu la kulmi karaa haddii uusan council taxka uusan dhiibin? Local authority-ga ama dowladda dhexe waxay awood u leedahay in ay albaabka guriga aad degan tahay, haddii dhowr mar warqad lagu soo diro oo aadan dhiibin council taxka, in furaha lagaa badashto. Ka horse waxa ay ku soo dirayaan qolooyinka loo yaqaano bailiffka, oo ah qolooyinka alaabta.
Guryaha ka daldala, iyagoo markaas alaabtaasi si auction ah inta lagu iibiyo ay dowladda ay kasoo ceshanayaan lacagta markaasi laga doonayo. Daawadayaal, siday doontaba ahaatee, council taxka ayaa waxa uu muhiim u yahay waddankan Britain, iyadoo markaasi dhaqaalaha ka soo baxa ay tahay dhaqaalaha ugu badan ee dowladaha caalamka, siiba waddankan Britain aad i aada loogu kabo. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain ayaa waxa uu ku dhawaaqay in qiimaha council taxka ee waddankan Britain kor loo kiciyey ilaa iyo 5.6%, waa lacagta uu qofka mar waliba uu dhiibo. Arrintan ayaa markaasi waxay culayska ay kusii kordhisay dad badan oo ku nool waddankan Britain. Daawadayaal, maadaama ay tahay habeenkan caawa habeenka 11-ka maalmood ay noo buuxsami doonto, waa maalinta Brite, bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in uu soonkeena uu aqbalo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu Ilaahay naga aqbalo. Maadaama la galayo 10kii dhexe, qof waliba waxaa runtii u wanaagsan inuu dhexda xirto, islamarkaasina uu ka soomo waxyaabo badan oo qofka la doonayo inuu ka soomo, uusanna soonka uusan ka burin. Laakiinse haddaad dhahdo waan soomanahay, waxaan doono ayaan sameynayaa, arrintaasi ma qurux badna, asxaabay. Ilaah subxaana wa tacala waxaan noogu baryayaa inuu soonkeena iyo salaadeena aqbalo, inuu ubadkeena uu noo badbaadiyo, yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in ubadka Soomaaliyeed uu hadiyeeyo, ubadka Soomaaliyeed inuu Ilaahay ka dhigo kubo salaada oga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in dhib kastoona haysto inuu Ilaahay naga dulqaado, yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadka dhibka haysto oo dhaqaala daradu ay ku haysato dhulka hooyo, dadka masaakiinta, dadka agoonta korsanaya, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu runtii uu ka dulqaado baahida haysa. Runtii waxaan idinla wadaagayaa oo runtii aad iyo aad ii xanuun geliyay habeenkan caawa cod WhatsAppka laigugu soo dir hooyo Soomaaliyeed. Wallahi alcadiim inaan ba idin sheegayna, hooyo Soomaaliyeed cod ii soo duubtay oo agoon haysata, ay iyadana aada u xanuunsan tahay. Ereygii igu xanuunka badnaa ay i tirana ay tahay: "Hooyo, carruurta aabbahooda waa uu dhintay, aniga ayaa indho u ah, aniga ayaa indho u ah oo iftiin u ah, aniguna waan jiranahay." Runtii codkeeda qofkii maqla ama qofkii doonaya inuu ila wadaago, insha Allah waan maqalsiin doonaa. Runtii hooyadaasi waxay ku nooshahay Somaliland. Runtii aada ii danqisay hadalkeeda, aad buu ii danqiyey. Qofkii dareemaya inay hooyo, runtii hooyo ubad agoon haysa misena xanuunsan, qof waliba ila dareemi karaa, qof waliba ila dareemi karaa. Hooyadaasi qofkii wax la soo gaaraya, kaalmada aan u diray, insha Allah fadlan igala qayb qaado, fadlan igala qayb qaado. Hooyo runtii codkeeda aan aad iyo aad aan ugu naxay, aad iyo aad ugu naxay. Runtii waad la socotaan, waxay tiri: "Maanta aftaar ubadkayga uma haysanin." Maantadan bisha 10-ka ay buuxsatay, bisha barakaysan ee Ramadaan, aada ii xanuun gelisay, aad iyo aad. Codkeeda in yaraa.
Salaamu calaykum walaal, ma fiican tihiin? Ma wanaagsan tihiin walaal? Maxay tahay waa agoontiyadeeda in Ilaahay khayr ha ku tii. Aniguna qof xanuunsanaysa oo dhexdaas ka bugta baan ahay. Maxay tahay caruurteedana wallaahi maasha Allah way iska fiican yihiin. Waxa ku Ilaahay wuxuu waxa dadka wax ka badan buu Ilaahay hayaa. Marka Ilaahay waxaa kaaga baryayna miisaanka xasanaadka intii hore iyo aad agoontaayada dila qabatay, aad maxay tahay dadka iida iyo afurada aad iigu soo diri jirtay, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro walaal. Maxay tole macaantuna wallaahi aad baanu iskaga jilicsannahay.
Maxay ahayd tole maanta wax allaale waxa wallaahi kuwa soono xaafadda ayaa kolba afurada iyo waxaa noo keenta. Maxay ahayd afurada xaafadda?
Waa ila dareemi kartiin oo malaynaya. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbi danqada uu siiyey waa uu dareemi karaa xanuunka hooyadaas. Please, please, mar kastoo aan khayla dhaaminayo, waxaan u khayla dhaamay waa dadka noocaas oo kale ah. Qalbiga ku horeeya marka codadka noocaas aad maqasho. Please, dadkaasi waxaan la gaarno. Hooyadana Soomaaliyeed oo habeenkan caawa aanan afurkii aanan haysanin, oo anagana laga yaabo in guryaheena burka iyo sambuuska qof cuni kara mala, waad aragteen, wax alaale waxa la dubo inta badan qashinkaa lagu dara. Hooyana waxay leedahay, hooyoy, habeenkan caawa raashinka aan caruurta aan siistama haysanin. Aad
Naga noo soo samayso noo keenta. Maxay toola xalaalayo waxaan tirahayaana Ilaahay xaggiisa mooye, wallayga tabilayga taha. Markaa walaa haddii Ilaahay haddii walaal wax kuu dhiibo, Ilaahayna waxaa kaaga baryayna, Ilaahayna waxaa kaaga baryayn cimriga Ilaahay ku laba laabo.
Hooyadan fadlan waxaan la gaarno. Hooyadan iyadaa soo qayla dhaanisay. Aniga say waxay gaga dhaceen ma garanay. Sanad kasta waan u diri jiray, laakiinse dadkii dhulka hooyo ku nool sometimes dhaqaale darteeda ayaa taleefanadii laga jirtaa. Hooyadan taleefonkii aan wax ugu diri jiray ayaan ka waayey, wixii lacagihii aan diraayey ma aanan gaarsiinin. Laakiinse habeenkan caawa markaan codkeeda maqla aad iyo aad ayay u xanuun badnayd. Allahu akbar. It's painful. It's painful. Runtii Rabbul Ilaah subxaana wa tacaala uunta ayaan ku dhaartay, habeenkan caawa afurka waa cuni waayo markaan codkeeda maqlay. Markay hooyo Soomaaliyeed oo ilmo agoon haysata ay iyadan ay xanuunsan tahay ay ku leedahay, hooyo, carruurtan iftiinka u ahaa oo aan ka xanuunsanahay, misena waxaan ku afurnayaan waaye. Soona lama itixaamay, anuu la itixaamaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa horta xanuunka Ilaahay inuu ka qaado hooyada Soomaaliyeed. Mom is my mom. Hooyo meel kastay joogto waa hooyada, waa hooyada. Ilaahi subxaanahu wa tacaala anoo naxariisto. Dadkaas ayaa ku nool dhulkii. Annagana waxaa laga yaabaa habeenkan caawa farinjeerkeyga inuu buuxo oo wax alaale waxa ay carruurteeda u baahdaan uu ku jiro, laakiinse kuma dhadhamayo, kuma dhadhamayo, kuma dhadhamayo. Wuxuusan kuugu dhadhamaynin marka dhigtaada ay kasoo guuxda ereyada noocaas oo kale. Hooyo Soomaaliyeed ooyanaysa, xanuunsan, aan waxna haysan. Ilaahi subxaana wa tacaala xafida yaa rab, Ilaahay xafida. Ahlu khayrka insha Allah, walaalaha ahlu khayrka oo nambarka ila soo wada insha Allah, anaa idila soo xiriiray haddii baraala ka noqdo. Jazaakum Allah khayr. Anigana intaan la gaari karo beri subax waa la gaaraya, idinkan waxaad la gaari kartaan la soo gaara insha Allah. Codkeedana sa hadda aad u maqasheen oo kale ayaan idiin maqalsiin doonaa markay wax gaaraan.
In Ilaahay caafimaadku siiyo.
Waxaa weeye runta aada calool xumi ugu
Ilaahay haweyne boqore qanigiisi Ilaahay waxaa kula qabto. Waxa weeye caruurteeda, waxa weeye caruurteeda inantii Aamina, inantii Aamina Deediye, Aamina Deediye Sandaq, inantii ay kuusoo gudbin jirtay ayaan ahay.
Hooyo Soomaaliyeed hadda kahor iisoo gudbisay, markaa si mistake a nambarkiia laga qaatay, kadibna sidaas afurka sanadkan aan ula gafay. Laakiin haddii ay baraali ka noqdo, intuu waaga ka baryay ayaan sugaya inaan gaarsiiyo. Waxaan wax ku diri jiray Taaj, shirkadda lagu magacaabo Taajna waa la iblogareeyay. Runtii habeenkan caawa waan awooday inaan si toos ah baysigay wax ugu daro, laakiinse waxaa calool xumo ah in shirkadaha Lacagaha dira ay Taaj ugu horeyso, ay baysiiga leh, inay block gareeyaan, ay ga block gareeyaan systemkii aan agoonta iyo caruurta aan lacagta ugu diri jiray. Runtii ila wadaaga arrintan shirkadda Taaj. Runtii waxaa sumcad daro u ah meel yar oo caruurta iyo agoonta aan ku fiidsiin jiray. Intaasoo mar ayaa wacda, qof haweene ayaa iga qabata oo Muqdisho joogta oo managementga ka tirsan. Waxa ay ii furi waayeen oo laiga block gareeyey Taajkii halkii aan lacagta ku diri jiray. Hadda waxay ugu qasbayaan in aan tago dukaamada lacagta lagu xawilo maalinta berita. Laakiinse alxamdulilah, aada umahadsantihiin. Ilaah subxaana wa tacaala soonkeena iyo salaadeena iyo sujuudeena iyo rukuuceena iyo qunuudeena intaba Ilaah aqbalo yaa Rab. Haddii Eebe raali ka noqdo, wixii update ah hooyadan ku saabsanna waa idinla soo xiriiraya. Waxa aqlu kheyrka uu naga soo gaarin, insha Allah waxaan isku dayaya inaan wada wadaagno. Ilaa owlaada owlaad saalixa noogu dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimatay Ilaah inuu naxariisto, inta ahlu qabriga oo qabuuraha ku jiran ilaa qabriyadooda Rabbiga u Nuure. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa xusnul khaatima. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa hooyo kasta oo xanuunsan inuu xanuun ka qaado, in hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta caalamka ku nool yihiin oo runtii garabka nagu siiyey in aan sanadkani afurin hooyooyin tiro badan, ilaa ajir xasanaad ha ka siiya. Yaxfidullah, Ilaah idin xafido. Hooyada Soomaaliyeed midda keliya oo runtii lagu nastay oo haatanna ah tan keliya oo garabka nala taagan oona saacida. Walaashay, insha Allah anaa kula soo xiriiraya markaan teleefonka programka haddan aan dhammaystiro, insha Allah. Ilaah waxaan idinkaga baraya inuu Ilaah idin xafido. Intii qofood oo ka qayb qaadatay ilaa haatanna u taagan in ay saacidaan dadka masaakiinta ah, siiba hooyooyinka agoonta haysta, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galo yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala culeysyada aad tirsanaysaan ha idinka dulqaada. Aniga Saalim Dhowr ah, anigana waxaan idinka codsanaya in aad faatixada igu soo kaalmaysaan. Maalinta Fridayda insha Allah dhakhtar ayaa la balansanahay oo ku wadnaha ah. 4tii bilood ugu dambeysa wadnaha la iga hayay oo runtii xanuunkii iga hayay Ilaahi subxaana wa tacaala dembi dhaaf horta igaga dhigo. Jimcadana laba iyo waxaan ilaa 2:45 waxaan la kulmaya dhakhaatiirta isbeshaalista isbitaalka ugu weyn ee dhanka wadnaha oo ku yaala magaalada London. Haddii Eebe raali ka noqdo, Ilaah waxaan ka baraya inay kheyr iga soo sheegaan. Baaritaankii ugu dambeeyay ay halkaas kusoo maraya. Marka fadlan faatixada dhankiina ahaato. Waa dareemi kartaan qofka markuu qalbiga ka xanuunsan yahay, wadnaha ka dhaawacan yahay, waa dareemi kartaan. Muddooyinkii dambe ugu adkaatay xitaa in wararkeyga aan xoojiyo oo waxaan dareemayaa yaro xanuun markaa muddo news sidaan aqriyo. Markaa ducada waa dhankiina, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan lagu jiro, fadlan aan isku soo duceyno inta xanuunsanaysa xanuunka Ilaahay inuu ka qaado, inuu xanuunka Ilaahay dambi dhaaf nooga dhigo. Alxamdulilah, runtii qofka bini aadanka marba haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala aaminsan yahan uu caafimaadaya. Marka insha Allah ducada waa dhankiina. Maalinta Friday de ballan baan leeyahay, ballantaas dhanka wadna ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iisoo fududeeya yaa Rab. Aada umahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Mar waliba waxaad tihiin dadka aan aad aad ugu kalsoonahan dhaho ducadooda Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ii fududeeyay. Habka ay dhakhaatiirta waxuu sheegaya in xaaladda aan ku sugana is big different. Runtii marka lagu sheegaya waxaa la yirahdaa, Master Dore, xanuunkan kaa sheegayno is you is different. Alxamdulillah, qofku markuu xanuunsan yahana maaha inuu isdhigto, inuu isdhigto maaha, inuu isdhigto ma aha. Dee waan labistaayo, anoo labisan ayaa isbitaalka taga. Markaas waxay is leeyahay, war ninkan xanuunkan aad ka sheegaysaan iyo ninkan labisan oo taygu xirano muxuu yahay? Allahu akbar. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa wax waliba ka mas-uula, isaga ayaa caafimaad keeni kara. Ma aha ina xanuunka isku dulaysiiso, waa in lagaa dareema alxamdulilah Rabbigii subxaana wa tacaala kuu keenay inuu kaa qaadi karo wax alaal waxa daawo aad cabtid, nothing, hadduusan Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhinaciisa kun fayakuun aysan kasoo dhicin. Aadaan runtii idinkaga abaalgudaya, idinkaga mahadcelinaya ducooyinkiina aad ay soo duceysaan. Yaxfidullah. Habeenkan caawa ay 11 ay noo noqon doonto bisha barkaysan ee Ramadaan.
Ilaah soonkeena aqbalo. Anigoo Saalim Dhowr ah, waxaan isku dhaafnaa wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.